Kulan iyo ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku aasaysan tahay 25-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhowaataan warka galab ee Sirta Media. Xaalad kacsanaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay maanta ka taagan tahay waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan qaybo ka mid a degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Ciidamo militari ah oo ka gadoodsan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba la wareegay isgoyska Fagax iyo qaybo ka mid ah degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hiliwaa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay ka soo baxeen furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horey ugu sugnaayeen. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in gaadiid fara badan oo nuuca dagaalka ay wataan ciidamadan oo isku fidiyey xaafadaha ku dhow isgoyska Fagax. Sidoo kale wararka ayaa ku waramaya in dhinaca degmada Kaaraan iyo duleedkeeda inay ku sugan yihiin ciidamo kale oo hogaaminayo Korneel Saney Cabdulle Gaab, kuwaas oo iyana watay ku dhowaad 10 baabuur nuuca dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintan ka warheshay ayaa gebi ahaanba maanta xirtay qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo la dhigay ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda kacsanaanta ee laga dareemaya magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaysa xilli siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe ay isku khilaafeen arrinta muddo kordhinta ee loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 12-kii bishan aynu ku guda jirnay Abriil, oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka sifo qaldan ay ugu sameeyeen muddo kordhinta, taasoo si aad ay uga soo horjeesteen beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadda dalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa xilligani dareemaya cabsi xoogan oo ku aadan in Muqdisho uu ka qarxo dagaal u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ciidamada taabacsan iyo sidoo kale ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya isku adkeynaya islamarkaana u hanqaltaagaya muddo kororsiga 2da sana ah oo uu doonayo inuu kusii naaloodo Villa Soomaaliya islamarkaana uga sii arrimiyo. Balse su-aasha isweydiinta mudanaya waxay tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano uu ku qaban waayo doorashada uu ku taamayo ee qof iyo codka, ma ku qaban karaa 2da sano u hanqaltaagayo uu doonayo in loogu daro, maadaama oo uu sheegay inuu ku qabanayo doorasho qof iyo coda? Taasi ayaa waxay tahay mid dadka Soomaaliyeed ee aada uga soo horjeedaan, maadaama Farmaajo markuu la wareegay talada dalka uu sameeyey ballanqaadyo kala duwan, islamarkaana gebi ahaanba ay fashil kusoo dhammaadeen ballanqaadyadii kala duwanaa uu shacabka Soomaaliyeed u sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka rajo dhigay Farmaajo oo aada u taageeri jireen ka hor inta uu la wareegin xilka madaxtinimo ee dalka, maadaama uu ahaa siyaasiga keliya ee lis oran karay Soomaaliya wax badan ayuu ka qaban karaa, islamarkaana uu kaga duwanaan karaa siyaasiyiintii soo maray dalkan ee madaxda ka soo noqday. Farmaajo ayaa xaalkiisu waxa uu yahay jugjug meeshaada joog. Waxaa goordhow ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhigay qaar ka mid a dadweynaha magaalada Muqdisho. Dibadbaxan ayaa ka dhacay isgoyska Fagax oo kala qaybiyey degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu soo waramaya inay gacanta ku hayaan ciidamo gadoodsan oo dowladda wakhtigeedu dhammaaday kasoo horjeeda. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay si weyn uga soo horjeedaan. Sidoo kalena waxay taayaro ku gubeen bartamaha isgoyskaasi. Ereyada ay dibadbaxyaasha ku dhawaaqayeen ay waxaa ka mid ah muddo kororsi dooni mayno, Farmaajo dooni mayno iyo keligiistalis dooni mayno. Waxayna gebi ahaanba hakiyeen isku socodkii gaadiidka ee isgoyska Fagax, iyadoo ammaanka banaanbaxyaasha ay sugayeen ciidamo militari ah oo saacado ka hor la wareegay isgoyska Fagax, kuwaasi oo ka gadoosan dowladda Soomaaliya. Xaaladda isgoyska Fagax ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in banaanbaxa uu kusii faafo qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xaalad ka duwan midii hore, oo dadkeedu waxay muujinayaan inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan muddo kororsiga uu damacsan yahay madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo warbixin dheer soo saaray ayaa ku bidhaamiyey.
Abaalka ballaaran ee dowladda Jabuuti u gashay shacabkii dowladda Soomaaliyeed. Wasiir Canshuur ayaa warbixintiisa kusoo bandhigay waxyaabaha ay Jabuuti u qabatay Soomaaliya laga soo bilaabo 1991-dii kadib burburkii ku yimid dowladii dhexe ee dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan in kadib qaranjabkii Soomaaliya ay dowladdii shacabka Jabuuti buuxiyeen kaalintii laga filayay garab istaagga. Tan iyo markii uu qaranjabka nagu dhacay, Jabuuti waxay buuxisay kaalintii laga filayey iyo abaalkii aan u galnay, ayuu yidhi wasiirkii hore wasaaradda boostadii isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan. Wuxuu sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in dana doorasho darteeda haatan loo jaa'ifeeyey walaalaha Soomaaliyeed ee reer Jabuuti. Sidoo kale Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo gafka dowladda Soomaaliya ay u geysatay walaalaha reer Jabuuti. Dr Baadiyo ayaa shaaca ka qaaday in dowladdii shacabka Jabuuti ay garab u yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay jisaarnimo tahay in xilligan cadow lagu tilmaamo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in wax laga xumaado ay tahay ereyada kasoo yaray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, in Jabuuti lagu tilmaamo cadow waa jisaarnimo iyo habuubsanaan raggeenii joogay heshiiskii Carta 2000. Aad ayaan uga xunnahay ereygaas, ayuu yidhi Dr Baadiyow. Siyaasigan oo mar isku soo sharxay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaalidu aysan ilaabi doonin abaalkii weynaa oo u galay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isagoo xalmarin siiyey dhammaan walaalaha reer Jabuuti. Reer Jabuuti xal ha qaateen, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Soomaalidu ma iloobi doonaan meesha aad ka keenteen dowladnimadooda 20 sano ka hor. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay digniintii u dambeysay shalay u dirtay xukuumadda Jabuuti kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka galab ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la qorsheynayaa inuu iscasilo sababo lagu sheegay culayska siyaasadeed ee soo wajahay darteed. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuusan la dhacsanayn siyaasadda qallafsan uu dalka ku hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, iyadoo laga cabsi qabay in dalka uu guda galo dagaal ka dhasha muddo kordhinta uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xafiiska madaxweyne ayaa u diiday Rooble inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku aadan jihaynta doorashada dalka. Rooble ayaa weli taageerin 2da sano ee Farmaajo kororsaday. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ka cabsi qaba inuu ka mid noqdo dadka ay cunaqabateeyeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, kuwaasoo ku hanjabay in madaxda dowladda ay cunaqabateyn doonaan haddii aysan xal keenin. Dhanka kale Rooble ayaa dhowr mar isku dayay inuu isku soo dhoweeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musharaxiinta mucaaradka, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, balse waxaa ka diiday xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday. Sidoo kale waxaa magaalada ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ay daqiiqad walba isku dhici karaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan waxaa soo wajahay culeys xoogan oo kaga imaanaya saaxiibada Soomaaliya, kuwaasoo ka jarta dhaqaalihii ay ugu yabohi jireen Soomaaliya, taasoo sababtay in xilligani dhaqaale yari ay soo wajahda dowladda federaalk Soomaaliya. Xilli wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda waqtigeedu idlaaday Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay in dowladda qasnadaheedu xilligani aysan ku jirin wax lacaga, bilooyinkii ugu dambeeyana ay isku dabareen lacag ay ka heleen dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, balse haatan wax lacag aysan haysan, shacabka Soomaaliyeedna laga filayo inay u heliyaan dowladooda. Tani ayaa noqonaysa mid saaxiibada Soomaaliya ay ku doonayaan in madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dhejinaya talada dalka gebi ahaanba culeys xoogan lagu saaro. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.